Sidoo kale ma arkayse gabadhan kiiskeeda haddaan u noqono, gabadhan kiiskeeda sababtaan xoogga u saaraynaa wuxuu yahay macnihii bulshada Soomaaliyeed baa ku ceebaysan hadda. Soomaaliya maanta waxaa macnihii sawir laga haystaa iyadoo awalba dagaal iyo qababac iyo burcadbadeed iyo argixisay iyo ma arkayse laga aaminsanaa, haddana in ma arkayse macnihii gabdhaha macnihii si wuxushnimaa loogu kufsaday si isdaba jooga. Kufsi waa uu dhacaa, ma dafarayno, laakiin ma arkayse hadda dhacdadan oo baraha bulshada mar walba heblaaya waa la kufsaday saana dhacday, macnihi lacag lagu urursanaayo, haddana caalamkii macnihi dadka Soomaaliyeed inay yihiin gaar ahaan ragga macnihi dad xumaanta
Naagna ay wax iska raadiyaan, gabadhii 18 jir gaarin ay kufsi tahay, ka waran? Diin islaamna waa diideen dadkan. Waxaana ay ku leeyihiin haddana ulmaa usuu ogoodii dastuurkayni iyo diinta isma diidayaan oo ku leeyahay Alwajiis. Ninkaas war dastuurka maa qabo in 18 jir la guursan karin, maa diinta islaamka qabto? Teeda kale naagtan ninka hadduu u galmoodo heshiis yihiin maan ma asi ahayn ay ku leeyihin sharci waayo. Marka niga waxyaabahaas Soomaali masiibaa ku soo socoto, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Soomaaliya god dheeray ku dhacday, dadkii ka badbaadin lahayna Ilaahay ma keenin. Maxaa yeelay haddeer waxaa arkaysaa nimankan askarta bannaankay sigaaro ku abaan, soonaa lagu jiraa, cunay cunayaan, waxyaabo aad la yaabtay sameynaya, isbaaraa jidka u taal, baabuurkay gacanta u taagtaa, baabuur kastoo qudaar wado Ilaahay amarkiis laba laba nimay laamiga u taagan yihiin, baabuur kastoo qudaar wado laagay ka rabaan. War baabuurkii Afgoy laga soo ilaa Xamar 50 meelood lacag loogu qaatay, muxuu ku ganacsanayaa ninkaas? Hadday ay emergency ay anshuureen, ay ninkii meedka anshuur dhaawac ay anshuureen. Horta Soomaaliya waxa waaye Ilaahayga subxaana wa tacaala na abuuray, koonkan dhisay, horta asigaasaan magantiisa ku jirnaa in Ilaahay diintayna uu noo badbaadiyo. Maxaa yeelay Soomaaliya qandaraasaa lagu soo qaatay, waxyaabaha ay nimankan ay samaynayaan oo haddana diin islaamka ay kaaga hormarayaan, ay ku leeyihin anagaa mujaahidiina, anagaa shahiid ah, waxa ay samaynayaan iyo ayaguna ay waxaa la yidhahdaa ninka qoolkiisa iyo ficilkiisa hadduu isdiido Islaam shuqulkuma leh. Islaamku waxaa la rabaa maanta macalin aadan wuxuu ku nadar waa in beri uu sameeyaa. Haddii nadarkaaga uu been yahay, aad leedahay meel hiblaayan tegaynaa mana ka soo noqonayn, aad soo ordayso. Marka nin waxyaabaha qaar waxa laga udbilaysto waay. Teeda kale tan ay nimankan ay ku dareen Cabdicaziiz Lafta Gareen oo Shabeellada Hoose inuu asiga u taliyo. Nin horta Shabeellada Hoose waxay u eg tahay dadkan annaga hadda nala dagaashagna ay jecel yihiin inay mar uun ay qaataan. Waxyaabaha ay ku riyoonayaan waxaa ka mid ah sida Yahuudda ay ugu riyoonayaan inay mar uun dhulkan Falastiin ay gacanta ku dhigaan, nin Falastiiniyana laga waayo eriyadaas oo ayagu ay amnigoodii waxoodii ay u tashadaan. Nimankaana waxay ugu haminayaan sidaas isi ka daran. Haddana maamul kasta oo Baydhabo laga dhiso, waxaan u malaynaynaa saddexda gobolba inay Baydhabo iyo eeriyadeeda ay tahay, hataa maanyafuulka aysan soo gaaraynin. Marka taas waxyaaba laga yaqyaqsiyoodo waay. Dadka dhulka u dhashayna marka aan leenahay waxba iskama eliyaan. Maal-aadnow ninka markuu gurmud helayo walaalkiis inuu usoo heelanayo uu og yahay uu dhaqdhaqaaq samayn karaa. Nin Baydhabo laga jiro, Baydhabo laga soo gudbaynin, habeenii maalinna jaraa'im loo geysanayo, hadda mahow ninkaas gargaar ka dalbaya inuu isdhiibaa ku qasban yahay. Dhulkaanna yowmul manal ayaam haddii rag helin waa la qaadanaya, adaa arki doon. Maxaa yeelay war siinka dheeray haduudki oo Shabeellada Hoos ku eg yahay, haddana askar kuma arkaysid ilaa aad Wanlaweyn ka tagtid. Wanluweyna naftirkeeda hadhahadha oo sanadadan dambay hoogaa dadkeedii ayagu ay wax qabsadeen. Isbaaraa la qaadaa, isbaarada magaca waxaa ku qoran Koonfur Galbeed. Ninka lagu cadaabayo in Koonfur Galbeed oo u dhashay, kan kale laguma cadaabayo, laandheernimo ku mara. Anaa arkay baabuurta si xurnimay ku maraan dadka aanan u dhalan Koonfur Galbeed. Marka waxyaabahaas ninka madaxweynenimadana sheeganayo, haddana dhulkii asiga loo ekmaday dadkiis habeen iyo maalin la gumaadayo, waxaas madaxweynenimo maaha. Waxaa u rooneed inay dhahaan anigu baa iyo boqolka aan ku egnahay, kama soo tallaabi karna meeshaas, maamul ha loo samaysto ama dadku ha isku tashadaano ama meeshay rabaan ha ku biiraano. Marka taas waxyaabahaas waxa laga udabilaysto waay. Adduunyadana waxa waay Soomaaliya nasiib humaa ku dhacday, diin daro, akhlaaq daro, waxyaabo badana isku darsadeen. Waxaad arkaysaa qof wiil walaalkeeda inay soo wadato si ay lacag u hesho loo daawado, intay ku horniigsa ay leedahay naasaha iga qaqabo. Marka Waxyaabahaas wax laga udubileysto waay. Soomaaliya islaamnimada ay sheeganayaan iyo meesha ay dhex fadhiyaan dadka ulmada sheeganaya ayaguna aanan ka hadlaynin, ka waran waxyaabo kale haddii la isku qabsado ama qabiilkooda wax lagu sheega ay ka hadlayaan. Marka waxaan dadkan indheer garadka, aqoon-yahanada iyo wadaadada diinta islaamka bartay ee jaamacaddan SMC ku xiran oo Ilaahay ka xarimay inay qabiil iyo qabyaaladii qurmuun ay u safadaan, Soomaaliya waa la hadleen, waxna waa u sheegeen, laakiinse nin meel u ad meel ka madoowa la yidhahda dadkan gaalnima u ad, mashruucii kor laga soo dhiibay inay fuliyaana u ad, laba rag inay isguursadaana u ad, laba naagna inay isguursadaana u ad, yoomal minal ayaam inay hergeliyaana u ad weli. Marka taas Ilaahan ka magan gelaynaa. Gaalo waxay rabtaa in duruusteeda la qaato. Turkiga Midowga Yurub in lagu daro maxaa loo diiday? Gogoldhaafka sharciyeeyaa layidhi haddaanan been sheegaynin. Markaasaa Midowga Yurub lagugu darayaaye. Diyaarad F-35 maxaa loogu diiday Turkiga? Marka gaal Ilaaha noo sheegay marna raalli ma kaa noqona ilaa aad diintiisa diintaada aad ka tagto, tiisa aad gasho. Marka dadkan waxay noo sheegayaan saaxiibada caalamiga ah, walaalahayna deriska aan nahay. War saaxiibada caalamiga Ilaahayba ma sheegin. Adi Ilaahay maa ka awood badan tahay? Ilaahay maad ka saraysaa? Qur'aanka wixii lagu sheegay wax ka bedelan oo ka fiican maa noo haysaa annaga? War nimankaas waa dhimanaynaa, annagoo noolaan dhimanayna maalaadino ma aamusnaan karno intaan kadib. Dadkan waxay noo wadaan dulli, diin la'aan, akhlaaq daro, inaan hoog ku dhimano. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rabalaan noo soo gebagebeeyey, waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay hoggaan caadil ah diinta iyo dalka uu adeegaya inuu Ilaahay noo keeno.
Waay.
Adiguna dembiga iyo waalidkaa inuu Ilaahay dhaafo iyo intii muslim oo qabiilka ka cararayo runta u sheegayo Soomaalida.
Amiin. Waay. Jazaaka Allah khayr. Bani aadanima ka baxda u taagan loo sawiraayo. Yacni gabadhan hadda markii ay ma arkayse waxaan sheegtay muuqaalka, ma arkayse macnihii yaa kuu soo diray, intee ka keentay marka la yidhi, taleefonku way xidhatay, way dhuumatay. Sabab?
Gabadhan waa iska caddahayo, waxay ahayd fayuus raadis. Waa kuu sheegay, gabadhan waxay rabtay lacag raadis. Lacagna Ilaaha bixiyo, lacag xaaraan ah waxba uma tarto. Jirkeedii inay hataa fiiri gabar ayadu ahayn inay isku tilmaanto oo waa lay kufsada dhees codkeeda ay saarto, taasaaba wax laga udubileysta ah. Gabadhan gabar ay la hadlaysaan arkayay oo dhehaysay madaxa ma ah u xiirtay. Horta taasay ka jawaabi weysaba. Markii sidii liiri ay tiri qolkaa waa kaaga baxaya. Marka dadkan waxa waaye lacagaa lagu soo qaatay. Daahir Alasowna mishin la soo dhisayay ula tagaan dadkan, asiguna kaasoo ka noolaadaa ileen haaraankunaha isla yihiin moogtahay. Marka ummadan ummad akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo diintii laga xarimay waay. Teeda kale war Kenya oo kale hadda masiibo badana ka dhacday. Tii Riyaan Bajaaj la dhahay waxyaabaha ay soo dhadhoofto waa ogeed ayaan dhoweyd. Haddana wax ka jira male, wax waa ayagu ay soo dhadhoobeen ay fayuus ku raadinayeen waay. Teeda kale dadaa la degan meeshaas, Kenyaati kasokow bini'aadin kalaa la degan, kuma arkaysid. South Africa hadda Soomaalida waa lagu dilaa. Waxaa la leeyahay dadka ayagaa ismishima Soomaalida ee ajnabi kalaa jooga lama dilo. Marka Soomaalida waxa Ilaahay masiibo ku riday waay dal iyo dibad meel ay joogaanba. Masiibadaasna ilaa ay diintooda u soo noqdaan, ay dhaqankooda toos suuban ay ku soo noqdaan, qabiilkan qurmuunkan dadka la yasaayo, la handadayo dhulkooda ayagoo soo jeed la rabo in la boobo, barnaamijkan iyo uqdadan iyo dhibaatadan saanay u taagnaanaysaa.
Waay.
Bismillaahi raxmaan. Soomaalida waa lala yaabaya.
Kenya haddaan u noqono iyo South Africa, maxaa dadka loogu dili waayey inta badan? Maxaa Soomaalida keliya macnihii kufsiga iyo dilka iyo macnihii ay u muuqdaan? Why?
Waxaa Soomaalida keliya loo kufsadaa waxaa dhacdo gabadhan ama ayadaaba barnaamij
Cilladda cilladda armay Soomaalida gudaheeda tahayba haddii macnihii la isdilo iyo haddii la ismushimaba.
waaba kuu sheegayaa. Aniga South Africada dad joogaanaan wareystay. Waxaa niyo waxaan dhahay maa lagu dilaa? Wuxuu yidhi niyo isdilka laguu sheegaayo waa nin kaloo Soomaali kalaa ku soo jaajuusayo yidhi, markaasaa lagu dilaa. Ma ogiya South Africaanka waa la soo wataabo. Ilaahay aan kugu dhaarshay, nin gaal kale kuusoo adeegsanayo walaalkiisoo dal shisheeye isla joogaan mishamay ka waran ninkaas. Ninkaas hataa gaalada oo diinta aan haysanin kuma dhaqanta barnaamijkaas. Markaas ninkaas muslim ma sheegan kara. Naagtaagna in dabadeed ay soo qaawiso waxyaabo qaab daran ay ku samaysay leedahay waa liigu sameeyey haddana, ama tu kale oo ayada la ol ah aan nin kale soo adeegsanayso. Marka barnaamijyadaas barnaamijyo lala fajacay waay. Soomaalidan cilada haysata ayaga gudahooda waay, waana cid ku xadgudbaysa male.
Xitaa markii hore waxaa la dhihi jiray raggaa wax mushima, hadda naagaha xataa iyagaa ismushimaya Soomaalida Soomaali.
Gabdhihii sharafta lahaayna Ragga waa laga badiyey haddeer, ragga waa laga badiyey. Naagihii sharafta lahaay oo diinta lahaayna sharaftooday ku dheeleen kuwaan. Ilaahay hanaga qabtee oo bilaayada la ordaayo cunnada meel hun ka gashay. War Ilaahay arsaaq asaa ballan qaaday, asigoo dhoorsan, adoo dhoorsan oo xijaaban, Ilaahay kaasuu kuu jecel, adduunya aakhiran waa liibaanaysaa. Laakiinse adoo adduunyo hoog ku sugan, aakhiran waa kusii dheer tahay, saasaa ku dhimanaysaa. Naag waxaa arkaysaa iyadoo is caddaysay, sokor qabto ama dhiigkar, intay jirkeeda gogo'ay meesha ku dhimanayso. Maxaa sugaayo naagtaas aakhira haddii la gaaro? Marka Soomaalida walaalow waa laga wax laga cudubilaysto waay. Ilaahan ka magan gelaynaa wixii aan dhalnay iyo wixii nala dhashayba Ilaahay ha nooga xarimo bilaayada wareegayso. Waa adduunyo zaman hadda hoggaan fiican
Laakiin hadda muuqaalka Ethoobiyaanu noqday waa la soo caddeeyey. Gabadhii maxay ku hadlaysaa iyo dadkii macnihii qiiroonayay oo ma arkaysa waxba aan hubsanin maxay ku hadlayaan?
Hadda gabadha maxay ku hadlay? Waxay raadinaysa beenteediyaaba la kashifay. Waa dhuumanay, muuday gelay, weligeedaba lama arkaayo inay lambarkeeda ay ka guurto, mid kala qaadato, kii ka hor yimaadin indhishareer iyo waxyaabo beena inay gashataa u dhow. Ma ogiya wixii ay dhoodhoobaysa rabtay inay lacag ku qaadato waa ku fashilmeen.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed macnihii qof ooynaya markay arkaan durba maxay xamaasad u gashaa oo qofkii macnihii kale ee aan la arag maxay u habaaraan, maxay u caayaan? Tusaale macnihii gabadhan waxaa la yidhi muuqaalaa laga duubaayey, hebel raalligareeyaa la dhahay. Dadkii waxay deliishadeen isagaa ka dambeeyey mishinka, waa kaa hebel raalligareeyaa la leeyahay. Bal adiga ka waran.
Soomaalida in laablaka adila inay wax hubsadaan waxaa la yidhaha nin duran nin dilan gadaashiisa ka dayaa la yidhaahdaa. Nin duran haddaa aragto oo dhiigaayo inuu nin soo dilay ay u badan tahay. Marka gabadhan waxyaabaha ay sheegayso wax ka weyn inay iyadu samaysay maba fiirinayaane, way iska soo boodayaan. Marka barnaamijyadaas hadda gabadhii oo ayaan dhoweed gurigeedii lagu dhex eejiyey waa la kubsaday la dhahayay, waxay u badan tahay inay Soomaali kale ay ka dambeeyeen. Marka Soomaaliya Ilaahay masiiba ku riday, masiibadan waxa ayagu ay galeen welina waa ku taagan maal aadanow. Soomaaliya ayagoo islaam sheeganayo ay waxay rabaan dadka qaarba inay islaamnimada hataa ka saaraan. Ay ku leeyihiin qofkan isma guursano, kan intuu ka dhacay kas kaasoo ah ka. Marka intaas raadinayaan islaamna ay sheeganayaan, gaaladana ay soo dhawaysanayaan, walaalkooda muslimkana ay leeyihin kan isma guursano. Masiibo midaan ka xuna ku dhici doonta haddii Ilaahay u gargaarin oo nasriga Ilaahay waa dhow yahay, Ilaahay nasri siinin.
Waay, laakiin gabadha hooyadeed, hooyadii macaaneydaa la keenay baraha bulshada oo macnihii gabadhaydii waa la kufsaday camal. Hooyadii hadda ma arkaysa maxaa loo la'yahay iyaduna maxay ku hadlaysaa hadda?
Hooyadii Ikraan Tahliil hooyada ama leh ma oo iyadana.
Ani ma oji macnihi hooyada in been loo sheegay lasoo lagama yaabo oo gabadhu ay ku tiri.
Maya. Horta meel ba isla joogaan labadooda.
Ma oji aniga, laakiin hooyada macnihii in gabadhu ay been u sheegtay dhahdo hooyo waa la i kufsaday soo lagama yaabo. Laakiin haddii xataa macnihii hooyada ay og macnihi haddii gabadhan la kufsaday hooyadeed u sheegtay, xaajada in hoos loo gala sooma ficnayn oo dadkii kufsiga geystay hoos loo raadiyo, waxba baraha bulshada iyadoon la imaan.
Horta maalaadinow, horta mid ma kula tahay adiga eeb dhacday? Ilaahay wuxuu yidhi ninkii eebtiisa aniga aan asturay oo banaanka soo keeno eebtiisa adduunya midda aakhiran lama asturayo. War gabadhan fiiri, ma dhacday qof faaxisho lagu sameeyey la duubay? Waxaan arki jirnay rakaata lagu hayaa, qof rakaata lagu haayo la dhahay ayadii qoftaan waxayba samaynay wixii ayadii lagu sameeyey inay baraha bulshada ay kusoo tuurto ma dhici karta? Haddana ay leedahay wax kalan soo dhigayo anaa noloshayda u bereerayo. Marka taasaaba wax kale ebo been iyo kadbi ah. Teeda kale gabadhan madoobay u eg tahay, tanna qof is caddayso wa iskuma dhigmaanbe, jir ahaanba iskuma ekeen.
Waay, laakiin gabadhan waxaa la yidhi bikro waaye. Haddana macnihii saacad qofka marka la kufsanaayo macnihii haddii bikro uu yahay ma fududa, si fudud laguma mari karo. Dhiig boqna goglaynayana ma aynaan arag. Meeshana waxaan u jeednay nin holof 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 ka siinayo, holof holof miya iyada? Maxaa qaldan? Say bikro ku tahay?
Tan iyadaba ma aheen maa holof holof ee Soomaaliya. Waxaa la yidhi nin oo qamriga cabi jiray waagii hogaamiye kooxeedka waxa lagu badiyaa layidhi nin ma iska soo islaamtid adiga. Markaasuu yidhi nimiyow idinka maalin walba islaama ay leedihiine, Bashiir Raage iyo islaam miya uu yidhi. Bashiir Raage xilligiisi waay haa la yidhi. War Bashiir Raage hadduu islaam yahay aniguba islaama iga leexed uu yidhi.
Aniga haddaan tumanay waa tuntaa, qabni markaan abaayin waa ila abaayay. Marka Soomaalida diinteeda noocaas waay. Marka Soomaali diin ma haysato. Ciddii Soomaali diin ay haysataa dhahdana kuwan qaar say u dhaqma markaa fiiriso waa dembaawaya.
Waay, Soomaalida marka shanta qaaradood way ku dhegaysanaysaa hadda ama way ku dhegaysanayaan. Gabadhan hadda kiiskeeda haddii sidaan uu fashilmay meeshaasi mar walba macnihii waxaan lagu soo bandhigaya heblaaya la kufsaday kana tabcaana, macnihii sidii maskiin in la caawinayo macnihii la jilaayo oo sida xaqiiqada Soomaalida macnihii lagu burburinayo sharafteeda iyo karaamadeeda rag iyo dumarba, sidee loo aamini karaa hadda kadib Soomaalidu? Macnihii ma laga yaabaa inay 100% hadda kadib aaminaan meeshaasi waxay ka yimaadaan?
Waxaa la yidhi beentaada badatay runtaaday u baasbaxay. Soomaaliya kiis kastoo ku dhaco ama dil ha ahaado ama kufsi, Soomaaliya waxaa lasoo xaqiijiyey boqolkiiba maalin 99 inay ayagu isku geystaan, waxay ayagu ay sameeyaan ay fayuus ka raadiyaan. Islaan Ingiriiska joogto ah inta kor waxay iiga sheekaysay wiil mina gangster ay leeyihin gaalada, waa ogta nin gangster Ingiriis ah niman Soomaali dhallinyaradan hadda meesha la geeyey ay la shaqaynayeen. Waxaa lagu leeyahy gangisterka warkiisa haddaad diido midka kula dhashay oo isla asigu isku tiim yihiina ku dilayo haddii laguu soo diro. Anugii kolley warow diidaa u malaynaa nimaa lagu soo diray, waa soo orday, hooyadiisa usoo galay, hooyo tikid ii jar, tikid ii jar, waa lii dil rabaaye. Isla warkii isigoo lahayaa ninkii yimid. Waa qiso dhacday oo Ingiriiska ka dhacday. Ninkiyaa yimid, anugii inuu salaamayo iska dhigay, hab siinayo bahashii tooreyda batoonka laheedoo gadaal ka soo gey, yub yub, anugii meesha ku dhacay, waaba dhinta, maxaa tikid loo gooyaa? Marka Soomaali iyadaa is asiibayso masiibo Ilaahay awal ayada ka tuugato gacanteed ku geysto, welina ay ku jirto ka qoomamaynaynin oo ka dembe dhaaf dalbaynin aa haysata Soomaalida. Ulmaa udiinkoodana raalli ay ugu yihiin oo waa u aamusan yihiin.
Waay, laakiin waxaa soo gaaray cod la leeyahay barnaamijkan intuusan dhicinba ama aan lasoo bandhigin tashi gabadhan oo le ninka macnihii ay kala tageen $11,000 ah laga rabaa, haddii 11kaasi uu dhiibi waayo waa la ceebaynaa laleeyahay, wax noocaasa tashi wax noocaasa way soo gaareen. Marka macnihii lacagtaas haddii la helo marka inay ku tahriibtamay rabtay, ilaan iyadu tahriibaan aaday dhahday, marka ama tahriibaan rabay wax noocaasa.
Horta hunguri adduunyaa geliy Soomaalida, maxaa yeelay Soomaalida horta maanta lacag ay u gaaloobayaan. Maxaa yeelay hadda magaalada Muqdisho markii lagaaga sheekeeyo huteelada waa lagu tuntaa, buushashkana waa lagu tuntaa lacag darteedii. Daraad hadda Afgoy waxaan arkayay meel la yidhahdo Buulofolio, 3 bilood naag nin qabaa nin kale meel ku haysta, anaa qabow leeyahay. Si lagu ogaado ma ogiya, naagtiiyo bajaaj lagu wado, askar lagu daba wadaa arkay ninkii xaafad kale kula dhuuntay, islaamuu sheegana waana dukanaa ninkaas, naagtana nimaa qab waa og tahay kanay guursanaya iidan.
Oo ninkan ma og yahay naagtaas in la qabo marka?
Waa og yahay asiga, waa og yahay oo u ogaan waay maxuu ula dhuuntay oo ideed ugu raadsan waay, ideed kama raadsanin asiga. Ayadana waa og tahay, waa usoo bareertay, shayaadiin kale waay labadaba.
Subxaan Allah, walciyaadu billah.
Hadda fiir waxay sameeyaan, Xamar markay joogaan nimaa qabo, Gaalkacyo markay tagaan mid kale ay guursanayaan, Boosaasay tagaan mid kale, doontana miday ku raacayaan, ay leeyihin lacagtayga bixi, way isguursan. Waa dhacday, waxa lagu qosla ma aha. Doonta miday la raacay waa guursanay, Yaman markay tagto waa ka dhuumanay, Sacuudigan kuwo kale ka guursanay. Marka Soomaaliya islaamnimadii bajiraag lema waay, taasi bajiraag amal waay. Gaalkaas wuxuu yiriya sax eh, islaamnimada Soomaaliya dhar la toshay waay, waa ku
Marka hadda marka naag kastoo socota macnihi haddii ay ku shukaansato hore lagama guursan karo, marka waxaa laga yaabaa in la qababa.
Teeda kale waaliday diyaarsanayba haddana. Hata hamartaan Hamar nin iiga sheekan jira daraad, nimaa nin waalidkiisa oo kale u jiray, gabadhii lacaguu ka aruursaday ninka, gabadhii waa ku xumaatay, ninkii teleefon waa ka qaban, waa iga leew yiri hore aniga marka horeba iyadaa isoo dhistay, banaankaas igama raadso, idinkaa isjeclaateen.
Waalid xataa beenaa la samaynaa miya?
Haa, la jila waalid beenaa la jila, ilan hadda waa la isqabsanaa.
Marka macnihii filinkan hadda waa lay kufsaday waaba basiide, waxaa sheegaysidaaba ka daran be, waalid beenaba haddii la jilayo.
Guri halaalaa la dhisoya, ilmaa la dhali rabaa, markaasaa been laisku guursana, waalidkii dhalana ma oga. Gabar waxaan hubaa nin baadiye meel ah gurigooda ka shaqayn jiro, kaatun u ahaayo, Sida adigu qowsaar waa taqaanaa moho?
Qabaan.
Hoolaha u raaci jiray.
Yersin.
Gabadhii si hoos hooso, haa, si hoos hooso u uureeyey. Hadduu u uureeyey meeshii.
Maxaaraanu ku ureeyey? Maxaaraanu ku ureeyey mise u meersaday?
Haa, xaaraanu ku uureeyey. Ninkaasna gabadha dadka la yaso waay, asiga waa la yasaa, waa og tahay. Waxaa la yidhi dhalinyarada ay gabadha la dhasheen inay shakiyeen ayay u yeereen. Waxaa la yidhi gurigan gabar maa ka rabtaa, noo sheeg. Mayuu yidhi, ase maa dhihi karo intaan kaa jaraynaa li haddii alaamahaas lagugu dareemo aadi iska dhig. Gabadhii waxbuu ku akriyey, dhakabuu ku siiyey. Hadday uur qaaday uu soo diray, magaalo usoo diray. Magaalada markuu usoo diray asi gurigiiyuu joogaa. Gabadhii magaaladii joogtay joogtay joogtay, Ilaahay amarkiisa derisay nala noqota. Annaga saan ku dareemayay waay. Gabadhii iyadoo iska duruufaysana arka, waa gacan qabtay, waxbaa u tarnay, waa xanuunsatay, waa dhashay gabadhii, wiilay dhashay. Wiilkii markay dhashay, wiilkii waa xanuunsaday, waxba waa u qaban waayey, meel walbaa la tagay, Ilaahay dartiisaan u caawiyey. Ninkii umusha markay ka baxdou yimid, markaasoo mar labaad mehersaday. Kiiyaan meel aan geeyey waay, iyadoo dhasho mehersaday haddana.
Yaab, wax see loogu jawaaba? Waxaas wax laga jawaabi kara ma.
Gabadhi waa Dhashiya, wallahi billahi tallaahi, waa mehersaday. Nin aan aqaanaa meheriyey. War gabadhaan see amal anugan ay isiga muu dhalinoo adiga haa, hadda soo kuu mehersanayaa, run ma sheegaysa iyadana. Al umuum, gabadhii dhowr habeenow la seexday, in laga shakiyo diida, waa araray. Gabadhii anugiyaa weynaaday, meel kalaa la degay, anugi waa xanuunsaday, meel kastaan la tegay, waa dhintay. Inta anuga ou noolaay waxba waa u tari waayey. Waxay tiri waa ku sheega sidii hadduu yidhi waa ku furay, bannaankaas iga mar. Gabadhii maalaadanow, ninkii anugu waa dhintay. Anugii markuu dhintay waxay samaysay